Ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sida warkan uu mar kale inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen khubro ajanabi ah oo booliiska Soomaaliya ka caawinaya dhinaca tababarada, waxaa garoonka diyaaradaha ee Kanooko kusoo dhaweeyey saraakiisha booliiska Puntland uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka booliiska Puntland. Taliyaha iyo wafdigiisa markii garoonka lagu soo dhaweeyey waxa uu hadal kooban siiyey warbaahinta, waxaana Puntland kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka booliiska Puntland.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu noo yimaado taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Genaraal Bashiir, noogu yimaado Garoowe. Halkani waa garoonka Kanooko aan ku soo dhoweynayno jananka. Ma aha markii ugu horreeyey uu noo yimi, waa markii saddexaad, afraad baan u malaynayaa ee intii uu taliya xigeenka ahaa oo ka yimi Soomaaliya. Waxaanu leenahay, taliya, ku soo dhowow Puntland iyo booliska Puntland ee aad madaxda u tahay.
Sareeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed, ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, waxa uu si kooban uga hadlay safarka uu Puntland ku yimi.
Puntland waa state ciidankeedu caam ahaan ammaan mudan yahay. Ma aha markii koowaadaan imaanayo, maaha markii labaad. Mar alaali markaan firaaqo yar helo inaan imaado waa jeclay Puntland. Ama hadda maantadan ba laba waxaan joogay waa 2 saac waay. Inaan idinla joogo labadaas saac, aynu kala xog qaadano, iswaraysanno, ku bogaadiyo Puntland ciidankeeda waxqabadkoodii, ama ha noqoto walxihii qarxay maalintii hore ay qabteen ha noqoto, ama ha noqoto intelligence laga helay Baydhabo ee laga soo qabtay Boosaaso ha noqoto. Inaan bogaadin iyo ammaan u soo jeedi waa u imid. Waxaan kaloo u soo baxay in wixii aan la qaban karno Puntland aan la qabanno. Habeen iyo maalintaasaan u taaganay. Ciidankan ciidan isku mid ah, ciidan isku agab ah, ciidan isku aqoon ah, ciidan isku maaragtay aan marna kala go'i karin inaynu maaragta isla qaadanno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Taliyaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaareen gudaha magaalada Garowe, waxay xarunta wasaaradda amniga Puntland ee Garowe isaga iyo wafdigiisu kulan kula qaateen wasiirka amniga Puntland iyo saraakiisha booliiska Puntland, waxaana kulankaasi oo 2 saacadood socday kadib ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.